Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaaray, soo dhowaada. Waa Xil Guntade oo inka maqnaa ayaantan oo dhan. Galabta live idii ah, warbixinadii ugu dambeeya waddanka idiin wada, kuwii ugu updatesanaa weliba idiin wada galabtay. Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkana siiyey ayaan u mahad celinaynaa. Bini aadanaan nahay, qof walbana waa dhimanayaa, geeriyaana sugaysa. Soo dhawaada barnaamijka, like gareeya, share gareeya, meel walbaba geliya. Wararkii ugu dambeeyey oo waddanka oo update ha idiin wadaa. Mucaaradkii oo saddex garab noqday, laba garabna ay Xasan Sheekh Maxamuud ku biirtay, waa kuu dul istaagayaa. Dani iyo Jimcaale oo heshiiyey, waxyaalaha lagu heshiiyana waa kuu dul istaagayaa. Sheekh Shaakir oo magaalada Muqdisho lug uga baxay, Galmudugna ku tegey, waa kuu dul istaagayaa. Baxdo iyo Guriceel oo laga saaray degmooyinkii maamulka Galmudug, sababta looga saarana waa kuu dul istaagayaa. Golaha wasiirada oo berri isbeddel lagu samaynayo iyo wasiiro muhiima oo bannaanka loo tuuri doono oo berri aan liiska iska arki dooninna waa kuu dul istaagayaa. Biyomaal oo fuusto siyaasadeed loo dhiibay oo riixaya oo dildilinayana waa kuu dul istaagayaa. Qodobo tiro badan ayaan galabta ku wadaa barnaamijka. Share garee, Xil Guntada ka hor wareeg. Soo dhawaada. Ayaantan waan ka maqnaa, howla adduunya ila daaday, waxyaala aan private-ka laga sheegi karinna waa jireen. Ilaahay subxaana wa tacaala aan qof walbaba wuxuu rajaynayo iyo caafimaad ha siiyo. Waa isku ducaynaynaa, dad walaalaha nahay. Soo dhawaada. Mucaaradka magaalada Muqdisho ku sugnaa saddex garabay noqdeen. Laba garab waxay ku biirtay Xasan Sheekh Maxamuud, waxayna ogolaatay doorashada qof iyo codka ah. Waa labadee garab? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo garab ah iyo Saacid oo garab ah. Xasan Sheekh Maxamuud ay ku biireen. Maxaa Cabdulaahi Farmaajo already wuu ka dhawaajiyey oo wuxuu yidhi doorashada qofka iyo codkaa waa raacsanahay, laakiin doorashadu waa inay dhacdaa markay tan golaha deegaanka maanta dhacata, kalena waa inay ka daba dhacdaa isla markaba. Saacid iyo Xasan Sheekhna wadahadala u socdo, way soo gabagabowday inuu Saacid ku raacayo Xasan Sheekh meeshuu wax u waday 100% u badantaa. Waa mucaaradkii labadaas garab Xasan Sheekh ay ku biireen. La kuwii kale oo la dhihi jiray Badbaado Qaranna meeshaasay kuu yaalaan, bartii fadhiyaan oo ka dhawaaqaya, laakiin Xasan Sheekh waa ka adkaada, kuwaas ku laaban maayo. Jimcaale iyo Dani ayaa maanta heshiiyey. Jimcaalena Garow wuu soo galay maantay oo yimid, waxaana lagu heshiiyey inay Garaw xabadu ka dhicin, Jimcaalena howlihiisa iska wato, dowladdiisa iyo ciidamadiisa uu iska qorto howlihiisa. Awalaa hore usoo sheega dee, nimankan Ciise Maxamuud la yidhaahdo Garawa iyakaa iska leh. Danina hadduu ay runta tagtana Qardhuu ku xisaabtamaya, halkaasiyo Qardhuu aadaya. Waa la xisaabtamay, dadkan ma celin kartid ale, ninkan carruurtiisa iyo islaamihiisa iyo dadkii dhammaa meeshaan jooga. Heshiis aan xabadu ka dhicinu kusoo gala maanta Garawuna dhex joogaa ninkii Jimcaale ahaa, waana heshiiyeen. Majeerteenna hadde niman wax iska maqlo waayo, odayaalay leeyihiin, sida golaha Maraykanka oo sanadka la yidhaahdo ay leeyihiin, odayaal wax kala dejiyay leeyihiin oo ninka siyaasiga runta u sheegi kara, iskuma dhex yaacaan. Halkaasuuna Jimcaale kuu fadhiyaa maanta oo wuxuu dhex fadhiyaa Garaawu tagay. Sheekh Shaakir oo magaalada Muqdisho oo uga baxay lug oo ku tegey meeshaan la yidhaahda Galmudug ayaan kuu dul istaagayaa, iyo magaalada Baxdo iyo Gurceel waxa looga saaray degmooyinka aan lagu qabanayn doorashooyinkan ayadana kuu dul istaagayaa. Sheekh Shaakir wuxuu ka baxay magaalada Muqdisho, meel walbana waa lagu soo dhaweeyey. Waxay maraysaa doorashadii Galmudug GSPVS, ciyaaraha taqaanin, Tawfiiq Xasan Sheekh iyo raggiisii shaki weynaa galay in la shubto maahan doorashadan maahana. Wadaadkan waxaa la yidhi wax ka rayn kala oo Ilaahay abuurta ma leh. Waxaa la yidhi meesha suufiyaashu u badan yihiin waa halkee? Waa la isla qiimeeyo guddigii doorashooyinka. Suufiyadu waxay u badan yihiin ale Baxdo iyo Guriceel, labaduba laga saara liiska kow, saasaa looga saara. Waa siyaasadda hoose oo anigu ka warqabo oo looga saaray Baxdo iyo Guriceel. Waxyaalaha looga saaray doorashaday ka mid taha oo la yidhi suufiyadaa u badan, haddii labadaas lagu soo daro doorashooyinka waxaan Sheekh Shaakir ahayn u codayn maayaan, ha laga saaro fadlan. Waana laga saara, saasaa looga saara Sheekh Shaakir. Suufiyadu waxay taagan yihiin bartii laga codaynayaa lugahanaga ku tegaynaa, carruurta iyo islaamaha waa raranaynaa, bartii laga codeeyo oo doorasho lagu qabtaan ku dooranaynaa. Halkaasna shaki weyn ayaa soo wajahay meeshii la dhihi jiray Doorashadii Galmudug ka socotay, anigu doorashada Galmudug waxaan taageersanahay oo xaqiiqda ah oo aad og tihiin Liibaan Axmed Xasan ninka la yidhaahdo oo hadda madaxweynaha rasmiga ah oo kursiga soo fadhiisan doona. Axmed Cabdi Kaari shalay maana aqoon, siyaasaddaan isku barannay. Liibaan Axmed Xasanna siyaasaddaan isku barannay. Waa laba ninoo walaalaheeya. Ninkii Galmudug kursigeeda ku fadhinaya ayaana madaxweynaha Galmuduga. Ree hebel iyo ree hebel iyo kanaa ree hebel iyo kanaa noo fadhiisanaya iyo adduunka waxay gasho iyo waxay goyso aniga siyaasad ahaan ma aqaano. Waxaan aqaanaa xulufo siyaasadeed, wiil iyo aabbihiis oo laba xisbi ku kala biiraan aqaanaa, wiil iyo aabbihiis oo laba meelood kasoo kala shaqaystaan aqaanaa. Liibaan Axmed Xasan iyo GSP dhankeedaana jira. Anugu Tawfiiq waagaan isku biirno iyo waagii siyaasadeyda gasho baan iswaraysanaynaa, laakiin saamaynta ay leedahay inaan ka hadlo maadaama aan warar soo gudbinaya xaqaanu leeyahay. Golaha wasiirada berri subax ayaa isku shaandhayn lagu samaynayaa. Waa golaha wasiirada Soomaaliya. Waxaa liiska ka maqnaan doona dad muhiima. Waxaa ka mid a liiska golaha wasiirada waxaa laga weyn doono Axmed Macalin Faqi, ninka la yidhahdo wasiirka gaashaandhigga ah. Sababtana waa kuu sheegayaa. Heshiiskii Axmed Cabdi Kaariye lala galay ayaa waxay ahayd labada awoodood oo Galmudug iyo wasiirka gaashaandhigga beesha Sacad iskuma qaadan karto. Heshiiskaasuu ahaa. Berri ninuu yaha ma aqaan. Golaha wasiirada waxaa noqon doonaa nin Saleebaana, reer Xaaji Saleebaana ayaa noqon doonaa, laakiin ninuu yaha ma sheegi kara anugu. Halkaas waa golaha wasiirada isku shaandhaynta. Ninka muhiimka ah Axmed Macalin Faqina in la soo gudbiya muhiimaday ahayd. Biyomaal aan usoo galayaa, qodobkii ugu dambeeye ah. Nimankii Biyomaal aha waxaa loo dhiibay fuusto weyn ay dildilanayaan oo siyaasadeed. Waxaana fuustadaas u dhiibay ururo siyaasadeed. Waxaa la yidhi wax alla wixii Hawiyaha ku aragtiin Shabeellada Hoose xabad madaxa uga dhufta, maalkooda iyo hantidooda baabi'iya, bareeg ha u qabanina. Fuusta waxaa loo dhiibay siyaasadeed oo halisa. Biyomaal waa walaalaheen, waa wada deganeen, derisaan ahayn. Dhulka iyo ciidda iyo dhulka waa naga dhexeeyaa. Ciiddan Ilaahay baa dhulka ku beeray, dhulkan weynanka badanoo la dul degan yahana Ilaahay baa dhulka ku beeray. Nin shaksi oo sheegan kara milkiyadeeda ma leh. Nin shaksi oo dhihi kara ciiddan Ilaahay uu hawadaas iyo dhulkaas uu nagu hayo dhihi kara anaa iskale meeshaan oo milkiyad u sheegan karana ma leh. Qof walbaba bartuu wiilkiisa ku dhashay oo gabadhiisa ku dhalatay ama cunugiisa ku dhashay ayaa Ilaahay uu siiyey. Biyomaal waxaan idin leeyahay, dad walaalihiina oo inla dhashay oo la yidhaha Habargidir iyo Abgaal Cismaan iyo Hawiye kale oo tiro badana inla degan, wanaag iyo sharaf iyo dadnimo kuna noolaada. Fuusada laydiin soo dhiibay oo siyaasadeed oo ay berri ka maalin nimankan dildilinaya ay meesha ka bixi doonaan iyo wax dheefkan yarkaahoo dhammaan doona iyo sabeelaha walaalihiina isku kiin dhufanaan idin leeyahay. Ka waantooba, ka carara, ka fogaadaan idin leeyahay. Waa aniga waanadayda. Habargidir iyo Abgaal waa niman walaalihiina, waa wada dhasheen, waa inka badan yihiin idin dhihi maayo, waa inka adag yihiin idin dhihi maayo, yaan daadku inla teg idin dhihi maayo, yaan xabad layn ku layn idin dhihi maayo. Waxaan idin leeyahay waa wada dhalateen, dad wada dhashaa tihiina, deegaanka si sharaf leh ugu noolaada. Odayaasha dhaaranaya oo 2026-ka dhaaranaya, adeerayaal, xabad waa laga gudbay. Adduunkii digital isku bedelay, halkaas hawadaa laga shaqaysan doonaa. 2030-ka markii la gaaro dukaan wax laga soo gato arki maysid, online wax lagu kala iibsanayaa. Baro wax baro, xirfad samayso, wax fahan. Ari la gado iyo lo la gado iyo wax ceel la keenay mar dambe lama arkayo. Soomaaliya waxay gelaysaa barwaaqo, shidaal baa laga soo saarayaa, waana la soo saaray. Wadamada top 10-ka oo 10-ka wadan oo ugu qanisan xagga batroolka iyo ay ku biirtay oo joornaaladii adduunka soo qorayaan. Adeer, wax la barto, xirfad ha la samaysto, nin walbaba baashiisa iyo wuxuu yaqaana ha ku shaqo tago. Xamaaliga iyo arigaan soo safarsaday, geelaan soo safarsaday la iska daayo. Riix riixa iyo beesheeda halkaan degtana ha la iloobo. Waa kugu soo celinayaa wararkii oo madaxa maaragtay oo isku duuban oo ugu sarreeyo, qodobadii ugu sarreeyaan kugu soo celinaya. Mucaaradka saddex garab ay noqdeen, laba garab oo ka midana waxay ku biirtay Xasan Sheekh Maxamuud. Dani iyo Jimcaale waa heshiiyeen. Ninkaan le Jimcaalena maanta wuxuu si nabada ku tegay Garaawe, uu dhex joogaa, caawa ku hoyanayaa. Golaha wasiirada berri waxaa lagu sameynayaa isku shaandhayn, waxaana meeshaas laga waayin doonaa wasiiro muhiim ah oo awal meesha ay ku jireen muhiimka ahaa. Sheekh Shaakir oo magaalada Muqdisho lagu uga baxay kuna tegey Galmudug, sababta Baxdo iyo Gurceel looga saaray doorashooyinka Galmudug waa kuu dil istaaga iyadana, oo meesha suufiyaashu u badan yihiin, shaki weynaana laga muujiyey. Biyomaal oo loo dhiibay fuusta weyn.
Oo siyaasadeed oo la yidhi waxaa aragtiin oo Abgaala iyo waxaa aragtiin oo Habargidir oo Shabeellada Dhexe in la degan qoorta ka gooye. Laakiin siyaasad ahaan markii la fiirsho, wax dhammaan doono oo berri laga gudbi doonana ay tahay. Colaadna wiilaa ku dhasha, wiilaa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Waa xil guntade oo kuleh roobkaas aad arkaysa daruur la-aan ma soo do-o. Aad baan idiin salaamaya.